Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey xogayihii hore ee gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo sidoo kale xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Awdal Mustafe. Waxaa munaasabadaasi xilka loogu kala wareejinayay kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, xildhibaano, isku-duwayaal iyo sidoo kale salaadiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheega kala duwan, iyagoona soo dhoweeyey xogayaha cusub siina sobootiyey xogayihii hore ee gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac. Waxaana xaggaasi ka hadlay dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona bogaadiyey howlihii kala duwanaa ee uu gobolka ka soo qabtay Asad Cabdi Jaamac. Ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal.
De waa sunnaha dowladnimo, xilku waa meerta. Halkii Allah u naxariistay marxuun Cigaal duca qaba, xilku waa meertadin weeyaan. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa xogayii hore meel khayr qabta, waanan u ducaynaynaa. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa imika laguu dhiibay ha kugu asturo.
Geesta kale iyaguna waxaa geestooda xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaa loo kala wareejinayaa xilka laba ninoo labadaba isnaqaano. Laba ninoo labadaba isnaqaano waa Asad Cabdi Jaamac ood aada u taqaanaan oo qiimihiisa iyo qadarintiisa leh, oo dee adinku shahaadooyinba siiseenba. Aniguna maad aragtay aan aad iyo aad ula dhacay qaabku u shaqayn jiray iyo qaabku xilkiisa u gudan jiray.
Oo caynkan ase siduu doonaa u socod badnaadee, haddana maalinta saxiixa loo baahdo halkaasuu taagnaa. Annagu barasaab maanaa dareemi jirinba, isagu maanoo barasaabaha malaha soo maha sido. Mustafena wuxuu maan leehay halkii au taagnaa inuu istaago, maamulka kaa sarreeyana runtii si very positive inaad ula shaqayso.
Anigu waxaan ku leeyahay Asad, dee waxa weeyaan waxay indha arkaan baylka gooyaana. Horta waxaa dadku sheegay waa tahay inta ayaa kugu filaato. Xogeeyaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Isna eedaday baa dhashay. Waxa weeye Ilaahay xilkaa kuu fududeeyaan leeyahay.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo sidoo kale labada xogaye ee xilka loo kala wareejinayay ayaa waxay yidhaahdeen.
Tihiin Asad in badan baan soo wada shaqaynay, arrimihii ugu adkaana aanu ka soo wada shaqaynay oo nabadgelyadu ay kow ka tahay. Waxaad ogsoon tihiin gobolkeena inuu waqti dhaweyto soo maray marxalad adag. Waxaa kaloo ogeydeen inaan isboortigii oo dhalinyarta muhiim u ah, iyadoo xaalad adag ay jirto, aanu halkan ka wada qabanay.
Suna ahaa runtii qof 6 sano in la shaqeeyey, qariib maaha in saad u ammaantaan ood garab istaagtaan. Dadkuna waxa weeyaan waa markhaati, waxay markhaati ka yihiin mar walba mataqaanaaye annaasu shuhadaa ullahi fi lardi wey. Anigana inaad ii ducaysaan yaad u timaadeen oo tidhaahdaan xilka Allah kugu asturo. Kolley walaalkay inuu ammaantaa mutaysto aniga farxad bay ii tahay.
Joogaa kolley haddii aan dul maro, maadaama aan la soo shaqeeyey barsaabadii isbedele ee gobolka, afartii barsaabii ugu dambeeyey ee maanta ugu dambeeya Mustafa Cabdi Ciise Shiine, kolley waxaan yar dul mari doonaa waxqabadkii xukuumaddu ay ka fulisay gobolka, anigoo yar dul mari doona. Waxa ugu horeyn doona 6daas saneen joogay inaan la kowsado xafiiskan maantaan joognay wasaaradda qorsheynta inay dowladdu dhistay. Waxaa kaloo jirta xafiiska wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaan si sharaf la dhiga codsanaynaa, maadaama aynu nahay siyaasiyiintii gobolka Awdal, dalka waxaa ka jira mashaariic badan baa ka jirta, yaynaan ku mashquulin shanta kursi ee dhibta inagu haya, ama badhasaab ama taliyo qeybeed ama xogaye ama maayar degmo ama xogaye dowladda hoose. Yaynaan ku mashquulin. Dadkaynu wax la qaybsanno, gobolkeena mashaariic aynu keenno, siyaasada inaga iibsan kartana oo bulshadeenu ku qancin kartana aynu la nimaadno. Gebagabadii gunaanadkii, anigoo aad iyo aad ugu faraxsan, ku qanacsan inaan maanta ku wareejiyo gacantaydii midig Mustafe Cabdi Axmed, inaan ku wareejiyo xilkaa maanta oo u soo gartay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, aanan garowsanahayna xilku inuu yahay meerto, magacaabista iyo xilka qaadistuna ay tahay sunno dowladnimo. Waxaan ku soo dhaweynayaa oon u ballan qaadayaa Mustafe inaan gacan qaban doono.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise Shiine ayaa waxa uu sheegay.
Saddex gobol baan barasaab ka noqday. Raggii hore la shaqayn jiray xogayaasha rag waaweyn bay ahaayeen oo laakiin rag wanaagsan ah. Asad mid buu dheeraa, siyaasaddu dheeraa, nin siyaasi ah buu Asad.
Dadka ku xidhan, firfircoon, dhexgal leh, dabeecad wanaagsan, aan lacag doon lahayn, oo aan meesha inuu ka shaqaysto u joogine inuu u shaqeeyo u joogay buu ah. Taa markhaataan uga ah.
Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.